Dhammaan ahlulqaadiriya meel kasta ay joogaan islaamka oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa Sheekh Cabdulqaadir. Sheekhulqaadiriya keliya ma ahayn, sheekhulislaam buu ahaa. Allahuma salli cala. Markaa islaamka o dhan waxaan ugu hambalyaynayaa xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh ee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani aynu isugu nimid. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay aynu u gaadhsiiyo nabadii, bashbash iyo barwaaqa. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kelmadeyda kaga faa'iidaysanayaa oo aan hadalka aan u dhaadhace Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo taariikhdiisa waa laynooga qisayn doonaa. Mowqif yar baan tilmaami doonaa. Mowqif, allahuma salli calaa sayidina Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani tijaaha aljihaad. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Bal Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo Qudus iyo jihaadka maxaa ka dhexeeyey? Waa mowqifka koowaad. Mowqifka labaad, culamaa suufiya oo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani uu ka mid yahay, jihaadyadii ummatulislaam ay soo galeen, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, qaybteebay ka ahaayeen culamaa suufiya? Markaan culamaa suufiya leeyahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, yay noqonayaan? Marka koowaad, balta Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, culamaa alqarni alkhaamis iyo sidii ay isugu xidhnaayeen iyo sidii ay uga soo baxayeen madarisadihii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani rag halyeeye ah sida Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo kale, ragga ka soo baxay ee madarisadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ka biyaha cabbay ee ka dhuxusha qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka muntasif alqarni alkhamis alhijri manshauhaa ribaadu aqaama axad zuhaad fi maxalli na'i min asaxaraa. Waxay kitaabta taariikhda iyo siyarku xusaan inay ka bilaamaysay jihaad kasta oo cidda soo dhisaysay ragga ay ahaayeen mashaa'ikh dariiqooyin ka samaynayay meelo ka baxsan goobaha dadweynuhu ay ku kulmaan.
Loodhan jir nisbadiisa iyo kunyadiisa, sheekhii diinta nooleeyey, waa maalintii inoo dhashay, xusuus ayuu inaga mudan yahay. Marka isaga ayaynu u xaflad samaynaynaa sheekha. Waxaynu ugu xaflad samaynaynaa Qur'aan akhris iyo ixtiraam iyo taariikhtiisii iyo kitaabadiisii inaynu ka sheekayno. Laba macno ayaana ku jira: inaynu barro jiilka soo kacaya, iyo haddii aan kaftamo, wa raqmu anfu lwahaabiyati aljafaafati, inaynu sambooray ku samayno duulka wahaabiyada loo yaqaano ee walaaladeena ee sida khaldan ka fahmay sheekha. Taas waa kaftan. Taas labadaas macno ayaynu u xusaynaa sheekha. Macnaha saddexaad waxa weeyaan waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ugu ducayno, maadaamuu sheekhu ahaa hogaamiye diimeed, dhaqankiisii wacnaa inaynu cibro qaadasho aynu wax ka baranno. Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi siyarkiisii iyo taariikhdiisii horena waa laynagu xusay, iminkana waa laynoo xusi doonaa, wax qariiba ma aha. Waxaynu xusaynaa si aynu ugaga dayno siduu diinta u daadahayn jiray, siduu ummadda wadan jiray. Sheekhu wuxuu ahaa suldaan daadihiya diinta iyo culummada, sayid ayuu ahaa.
Iyo tacdiiminta saalixiinta. Waxaa weeye xaqiiq ahaan sheekheena iminka aynu ka hadalhayno wuxuu ka mid yahay shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka dadka nooleeyuu ka mid noqonaya xaqiiqada. Waayo rasuulkeena Maxamedi sala allahu calayh wasalam oo macallinkii islaamka oo dhan ee diinta islaamka hogaaminayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, waxaana rasuulku ku tilmaamay culimada sida Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo intii la midka ahayd ay alculamaa waritat alambiyaa, kuwii dhaxlay ambiyada ayay noqonayaan. Xaqiiqada sida ay tahay waritat alambiyaa, oo ambiyada xaqii baa keeneen, Ilaahayna ku soo dejiyey waxyigii samaawiga ahaa. Waxyigii samaawiga ahaana waxaa sii faafiyey rasuulkii iyo saxaabadii iyo khulafadii iyo taabiciintii, taabici, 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 ilaa qiyaamuhu dhacaya buuri. Saas darteed baa laynaga rabaa in dadka saalixiinta ah marka lasoo hadal qaado maxaba inay noo qabato xaqiiq ahaan, oo rasuulka ale sala allahu calayh wasalam "Man caadaa lii waliya faqad aadantu bilxarbi" bula. Ruuxii dhiba buli awliyadayda mid ka mid ah, waa awliyada Ilaahay way badan yihiin, waa inta Ilaahay rumaysay dhammaan.
Ee Ilaahay casa wajal rasuulkiisuna rumaysay, awliyada uu ka mid yahay Sheekh Cabdilqaadir oo kale, cidda dhib ula qasadaa faqad aadantu bilxarbi, Ilaahay baa xarb baan ogeysiiyey, macnii dagaal baa noo dhexeeya ka dhigantaa buuri.
Caalim diinta islaamka ah oo caarif oo rabbi yaqaana, caarif rabbi yaqaana ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inta badan ee u badan wixii Nebi Maxamed ka dambeeyey diinta fidinteeda iyo baritaankeeda axadka ugu caansan buu ahaa. Waxaa culimmadu wax badan bay ku ammaantay kitaab Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Isaga Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani wax badan buu sifada diinta loo fidiyo iyo halka uu ka bilaabay iyo halka uu gaadhsiiyey uu ka sheekeeyey. Runtii culimmadii waaweyneyd ilaa maanta qarnigan aan joogno, Sheekh Maxamed Rabiic oo culimmada aynu aragnay ugu weynaa, Naa'ib Almukhtaar buu ku magacaabay, Naa'ib Almukhtaar.
Sheekh Yuusuf Baxar markuu ammaanayay sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, wuxuu idhaahday: "Sheekhi yaa Jilaani Xasani Abaan wauman Xuseyni qadra shayidi madad yaa Jilaani meel sheekhana madad yaa Jilaani sheekh almadadi." Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waxyaabaha Ilaahay karaa dee sirta uu dhex geliya waxaa ka mid ah, wuxuu dhashay 470-kii hijriyada, wuxuuna wafaaday sheekhu 561-kii hijriyada, 91 jir buu ku dhintay. Markaa awliyada Ilaahay caarifiinta waxay odhan jireen: "Ina baasullahi suldaanu rijaali jaa fii cishqin wamaata fii kamaali." Marka abjadiyada xarf ahaan loo bedelo taariikhda uu sheekhu dhashay 470-kii hijriyada, kelmadda cishq waa soo baxaysa. Marka wafaadkii sheekh oo 91 jir uu ahaa, xisaabta abjadiyada lagu bedelana waxaa soo baxaya kamaal. Markaa baasullaahi suldaanu rijaal wuxuu yimaaday jacayl buu yimaaday, wuxuuna adduunka kaga dhexloodu kaga tegey isagoo kamaal oo dhammaystiran. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani islaamku wuxuu uga tegey dhaxal weyn, wuxuu uga tegey 70 kitaab in ka badan, 91-ka sano u jiray. Wuxuu uga tegey awlaadiisii oo isaga la mida oo mid walba diinta muxuu aha mid dariiqada kor u qaaday iyo diinta mooyaane mid muxuu u dhimay iyo mid aan waxba ku filnayn aanu jirin. Caadi ahaanna diinta islaamkaba Qaadiriya inoo keentay. Haddayna jirteen owlaa Qaadiriya, islaam aynu ahaaneen. Ilaa kan bidcigaa masaajidka ka hadlaya hadduuna Sheekh Cabdiqaadir jireen, islaam maynu ahaaneen. Taa taariikhdaa ka markhaatiya. Bal hala sheego wadaadka wahaabiya ee hadda nicnic masaajidada ka soo le iyo meelaha madaarista yar u furtay lacagta Sacuudiga ku socoto, carab 1900 waxa weeyaan 125 sano ka hor, 23 sano ka hor, sooma? Carab wahaabigii joogay Geeska Afrikaa la keeno ma jira dee.
Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani marka laga sheekaynayo, mawaadiicda looga sheekeeyo ama ka sheekayntiisu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a: kow, in la yska rabo inay tahay aliqtidaa'u bisiiratihi, kudayasho lagu daydo dhaqankiisii. Waxaa looga sheekaynayaa waa ku adkaan lagu adkaado caqiidada islaamka sida uu sheekhu ugu adkaa. Waa barashada diinta oo Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani siduu uga shaqeeyey diinta barashadeeda in sidii looga shaqeeyo oo loogu adkaado.
Imaamu Cabdiqaadir Jilaani halkuu ka taagnaa waktiga cibaada wuu sii wada, wuxuu yidhi: وفي أعظم مشايخه أمر بترك الهواء وإيادة الناس. Buu ahaa Cabdiqaadir Jilaani, wuxuu ahaa qof mashaayikhda ugu waaweyn ee ka tegey hawadiisa iyo dhaqaalaha adduunyada. Ninka ugu fog ee ka tegey ayuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Axmed Raafici wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Man yastatiicu wasfa manaaqibi?" Yaa awoodo inuu sifeeyo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani? Qofkee ku dhaca? Qofkee ku dhaca inay Imaam Axmed Raafici, qofkee ku dhaca inuu sifadiisii saxda ahayd Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ka sheego? Ma jirto.
Waa boqorka awliyada, awliyadii hore ee ummadii hore iyo awliyada dambe ee ummadda tan wixii ka soo haray saxaabadii rasuulka, yaa boqor buu yahay Cabdulqaadir Jilaani.
Inaynu ka taariikhayno sheekheenii weynaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, culimada ayaa Allah mustacaan inoo dhigdhigtay, aad iyo aada uga nuuxnuuxsatay. Wax aynu hore u ogeyn iyo waxaynaan ogeyn intaba culimada ayaa si fiican inoogu faahfaahisay. Markaasi annagu ka dhalinyar ahaana, insha Allahu tacaala, waa waxyaabahaanu ka shaqeynaa waxa weeye inaanu munaasibaadka noocan oo kale ah ee culimada lagu maamuusayo, shacairta islaamka lagu weyneynayo, inaanu ka shaqeyno oo aanu qeyb ka noqono insha Allahu tacaala. Arrintaana diyaar baanu nahay. Culimada inoo haysa shaqada fiican ee Jumciyatulqaadiriya iyo kuwa kale lamida arrimaha ka shaqeeyana aad baan uga bartaagannahay. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Xil waxaa inaga saaran, maadaama aynu diintii Maxamediya ka warramaynay, ummatal Maxamedka dhammaantii inaynu u ducaynaa waa xil naga saaran yahay, oo waa xilku inooga saaran yahay. Wixii wax garanayin baa xil ka saaran yahay. Innaga iyo inta dibadda joogta ee Allah magandiinta wax garanaysaan baa xil ka saaran yahay.
Culimada sharafta leh ee Qaadiriyada ee weliba reer Sheekh Maxamed Rabiic ayaa si gaar u sii hambalyeynaya. Waxaad moodaa Qaadiriyadii inay iyadu ka nooshahay, cidda ka nool ee sii dhaqdhaqaaqaysaa waa iyaga. Qaadiriyada kale way fara badan tahay, aad iyo aad u fara badan yihiin.
Kastoo xisiga nolol maalin walba hadafkuo codada hayamuudaha taariikhdu cayncayn madow iyo caddaan tahay, mid waliba habrumashiyo wuxuunbay la curatee. Aan caddeeya maantana madasheeda cuudkiyo carfigiyo udgoonka leh, cilmigeedu wuxuu yahay cilmigiyo caruuradiyo xumaceeb udaafiyo ceebtirada mahadsho nagu hadalka haraabiyo cirqadiya cirqadiyeyda tahay.
منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا ويا سروري.
Diinkii diinta islaamka loo daba fadhiisanayay, la ictimaadayay cilmigooda iyo waracooda iyo caqiidadooda iyo sugnaanta cilmiga ay u yihiin la tilmaamay, hadday xagga tafsiirka tahay, hadday xagga fiqiga tahay, hadday xagga xadiidka tahay, hadday xagga taariikhda tahay, culimadii diinta islaamka dee tiirarka u ahayd baa ka warramay fadliga Ilaahay siiyey Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Intaasaa inoogu filan. Calaa qadri ikhlaasihi, yacni mukhlisnimada, khaalisnimada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu khaalis lilaahi u ahaa Ilaahay diinkiisa, ayaa waxaa calaamad u ah sida Ilaahay u xambaaray ee uu caalamka u gaarsiiyey magaciisii iyo dariiqadiisii. Adduunyada meel aad tagto, hadday shanta qaaradood Yurub tahay, hadday North America tahay, hadday Africa tahay, hadday Asia tahay, meel aad tagto oo aanad magaca iyo dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani aan ugu tegaynini ma jiro.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.